Waa hagaag, halkaasi aad naga daawanaysaan daawadayaal waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa xaaladihii ugu dambeeyey ee wadanka iyo caalamka intiisa kale. Rabbiga weyn haddii uu saamaxo, waxaanu qaybta tan ku eegeynaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda wadanka ee xogahan ilaa haatan idiin soo ururinay, halka ay wax marayaan, cabsida taagan ee dagaal iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada laga dareemaya gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo markaasi Tusbax Yare ee loo diiday inuu gudaha u gala Villa Soomaaliya, iyadoona ciidamada ammaanka qaybahooda kala gedisan ay gacan bir ah ku qabteen xafiisyada ugu sareeya ee dalka sida madaxtooyada, wasaaradda amniga, oo sidoo kale ciidamo gaar ah ay gacanta ku dhigeen oo ka amar qaata taliyaha ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale taliyaha ciidamada NISA. Waxaan kaloo eegi doonaa guriga Muuse Suudi Yalaxow oo lagu diyaarinayo maleeshiyaad iyo hub fara badan, hase ahaatee ciidan fara badan oo boliis iyo nabad sugid iyo military la duldhigay halkaasi, oo sidoo kale ciidamadu ay doonayaan in ay soo saaraan hubka iyo maleeshiyaadka ee Muuse Suudi Yalaxow oo qablayaashii hogaamiye kooxodyadii dalka soo dhibaateeyey ka mid ah uu ku diyaarinayo fowdo iyo duulaan ka dhanna dowladnimada iyo sidoo kale ciidamada ammaanka. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey howlgalay ciidamadu ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo baraha koontaroolada ama isgoosyada qaarkood ee magaalada Muqdisho ciidamadu bilaabeen in gaadiidka ee Rooble ee sida gaarka ee ugu shaqeeya loo diiday, iyo sidoo kale shakhsiyaad kaloo mucaaradka ka mid ah. Xaaladda halka ay maraysa ayaan eegi doonaa, yaase mas-uuliyadda qaadanayo ee haddii gudaha magaalada Muqdisho ay xabad ka dhacdo. Caddeyn buuxdaan arrintaasi idinkaga hayno iyo abaabulka Rooble uu ku jiro isaga oo kaashanaya kooxda Fidna Katalis ayaan eegi doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idin haynaa ee daqiiqadaha soo socda. Soo dhowaada, daawasho wacan ayaanu dileenahay. Qaarkiin haddii aad nagu cusubtihiin channelka, subscribe hadin ahaado, muuqaalka like noo saara. Sidoo kale waxaanu idinku waragelinaynaa wixii xooga iyo macluumaadba inaad nagu soo hagaajin kartaan iyo aragtiba xafiiska wararka TV qaybtiisa magaalada Muqdisho, idinka oo markaasi garaacaya nambarka Soomaaliga 0663936634. Waa nambar Soomaaliya, 0663936634. Halkaasi ayaad noogu soo gudbin kartaan wixii xoge iyo macluumaad ah. Balse marka hore waxaanu idinka codsanaynaa inaad caawisaan aaba Soomaaliyeed oo xaaladiisii caafimaad gudaha dalka waxa loogaga qaban kari waayey, kaasi oo xanuun keliyuhu ay fariisteen, islamarkaana u baahan inay ummadda Soomaaliyeed caabiyaan.
Xanuun ayaa asiibay xagga Rabbiga yimi. Xanuunkaasi wuxuu yahayay muddo hadeerto ku dhow taqriiban ilaa 12 sano ilaa 9 sano ku dhow. Xanuunkaasi marka hore dhikar baan lahaa, markii dambena faalig baa igu dhacay, neerfaha oo dul maray. Haddii iskaankii la saaray waxay yidhaahdeen dadkii dhakhaatiirtii, waxay yidhahdeen labada keliyood buraa dhamaysay, buraa baaba ka dhigto, waa sida sambaska oo sambabka oo kale, dalkana waxba lagagama qaban karo, waa bedel. Waxaan ka codsanayaa ummadda islaamka meel kasta ay joogto inay waxa weeye soo caawiyaan oo Ilahay dartii soo caawiyaan.
Waayahay, aynu ku biloawno wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka. Ee dagaal ayaa laga cabsi qabaa eeba maqadare inuu ka dhici karo gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ciidamada ammaanka ay xoojiyeen howlgallada ay ku xaqiijinayaan ammaanka. Ayay ciidanku waxay isku weer ka qabteen guriga dhulkii hantida qaranka ee horey boobka ugu sameeyey Muuse Suudi Yalaxow, halkaasi oo markaasi Muuse iyo kooxdiisaba ku diyaarinayaan maleeshiyaad iyo hub. Ciidan fara badan ayaa la dhigay wadooyinka gala gurigaasi Muuse Suudi Yalaxow oo lagu daabulayey saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo habeenkii xalay ahaa ciidan fara badan oo markaasi iyo maleeshiyaad kale oo kooxda mucaaradka Soomaaliya ugu talagaleen inay halkaasi ku diyaariyaan maleeshiyaad ee weerara xarumaha dowladda sida madaxtooyada. Hub kale ayaa sidoo kale ee guriga Muuse Suudi Yalaxow lagu diyaariyey, balse ciidan ka tirsan kuwa ammaanka sida boliiska iyo nabad sugidda iyo militariga ayaa iskuweer ka qabtay guriga, iyadoo ujeedadu ay tahay in la soo saaro hubka iyo maleeshiyada uu Muuse Suudi Yalaxow gurigiisii ku diyaariyey, taasi oo khatar weyn ku ah ammaanka iyo xasiloonida dalka. Kol hore ayaa la xasuustaa qableya Muuse Suudi Yalaxow in uu door mugle ka qaatay ama door weyn ka qaatay fowdadii ay kooxda mucaaradka Soomaaliya ka geysteen gudaha magaalada Muqdisho. Taasi ayaana iminka ugu wacan in ciidanka amniga ka hortagaan qorshaha ka socda guriga qableya Muuse Suudi Yalaxow.
Haddaba dhinaca kale ee ciidamada amniga ayaa waxay ciidamo dheeraad ah dhigeen qaar ka mid ah baraha koontaroolada ee ku dhow madaxtooyada ama Villa Soomaaliya, si loogaga hortago weerar walba oo suuragal ah in ay soo qaadaan kooxda Fidna Katalis, oo iyagu waxay iminka ku maqan yihiin oo ah in ay dagaal geliyaan magaalada Muqdisho. Ina Maka Xasan ayaa isagu qoraal kooban oo saacadihii lasoo dhaafay uu ku baahiyey barihiisa internetka sida Facebooka wuxuu si cad u sheegay in ay qaadayaan dagaal oo markaasi ay ku bartilmaameysanayaan xarumaha dowladda iyo xarumaha kale ee muhiimka ah, sida uu sheegay, oo ay ka mid tahay madaxtooyada, xarumaha wasaaradaha, garoonka diyuuradaha, dekadda iyo goob walba oo xarumaha muhiimka ka mid ah oo ay markaasi u arkaan kooxda Fidna Katalis in ay dalka ka burburi karaan. Dhowr su-aale ayaa u baahan in la isweydiiyo: yaa qaldan? Yaa fawdadan ka shaqeynaya? Yaase qaadaya mas-uuliyadda haddii uu dhiig ku daato gudaha magaalada Muqdisho? Haddaba Shacabka TV ayaa u durasaya xaqiiqda dhabta ee taagan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dhammaan waraaqadihii uu soo saaray ama war-saxaafadyadiisii waxay ahaayeen kuwo uu cuskaday shuruucda dalka u degan, heshiisyadii doorashada iyo sidoo kale xeerar uu horey usoo saaray ee ah ilaalinta dhulka danta guud oo aan la boobi karin. Xeerkaasi uu madaxweynuhu soo saaray ama amarkaasi sanadkii 2018-kii, si gaara bishii Oktoobar, dhammaan xeerarka iyo sharciyada ayuu Tusbax Yare baal maray oo uu jibiyey. Xitaa heshiiska doorashada ayaa qayb ka ah waxyaabaha uu baal maray ra-iisul wasaare Tusbax Yare ee haatan shaqada laga joojiyey. Taasi ayaana keentay in madaxweynuhu uu qaato go-aan masiiri ah oo uu dalka ku badbaadiyey, islamarkaana shaqada kaga joojiyey ra-iisul wasaarihii ku fashilmay hogaaminta howlaha doorashooyinka. Dhinaca kale, qaar ka mida ee waxgaradka Soomaaliyeed oo iyagu warfiyeenka kula hadlay gudaha magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladda dalka, iyaga oo ku baaqay in xaaladda la dejiyo, arrimaha haatan taagan ee khilaafka siyaasadeedna ama khilaafka dastuurigana ee wadaxaajood iyo maslaxad kale la raadiyo inta aanay xaaladdu kasii darin. Waxgaradkan ee ku shiray qaar ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho ayaa tilmaamay in haddii goolale ay taageerayaan nabadda, xasiloonida, dowladnimada, xalkana uu ku jiro in la wada hadlo. Dhinaca kale markaynu eegno kooxda Fidna Katalis, arrimaha ay haatan ka shaqeynayaan oo aan soo ogaanay waxaa ka mid ah abaabulka isku soo baxay waxa ay ku sheegeen oo ka dhici doona gudaha magaalada Muqdisho. Qorshaha labaad ee kooxda Fidna Katalis qaateen ayaa yimid kadib markii ay ku guuldareysteen qorshe ahaa in ciidanka ay soo geliyeen gudaha magaalada Muqdisho iyo maleeshiyaadba, taasi oo ay ku guuldaraysteen kadib markii badi saraakiisha ciidanka qalabka sida oo kuwa militariga iyo booliiska ugu horeeyaan ka biya diideen soo jeedinta kaga timid kooxda Fidna Katalis. Hase ahaatee waxay qaateen go-aanna in gudaha magaalada Muqdisho ay soo geliyaan maleeshiyaad kale iyo sidoo kale isku soo baxyo waxa ay ku sheegeen. Balse isku soo baxaasi ma yahay ummadda Soomaaliyeed mid dantooda ka turjumaysa? Shacabka TV ayaa ogaaday in laaluush ay arrintani ku bixinayaan kooxda Fidna Katalis, iyaga oo lacago yaryar ee ku qaybinaya qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Rag ay guddiyo ka dhigteen kooxda ayaa arrintani aada ugu shaqeynaya. Kooxaha Fidna Katalis ee isku tegay dhammaan markaynu eegno waa kuwii Gabre ee uu ku shaqaysan jiray, Tigreegana markaasi ka amar qaadan jiray. Waxaa kaloo xusid mudan in dhammaan kooxahaasi ay yihiin kuwii horay ee boobka ugu sameeyey hantida qaranka. Tusaale ahaan, kooxda Dambul Jadiid ee Xasan Sheekh Aabaha uu yahay waa la ogyahay dhibaatada ay waddanka soo gaarsiiyeen. Kooxda ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame isaga uu horkacayana waxaa kale oo xusid mudan inay yihiin kuwii baddii Soomaaliya sahashaday ee bixiyey. Kooxaha kale ee soo haray ee Shariif ama Kheyre, iyaguna khayaanadooda waa la ogyahay iyo dhibaatada ay kasoo shaqeeyeen. Ninka la yidhahdo Kheyre waa ninkii ee doorashadii cod iyo qof afgambiyey ee la saftay isagoo ra-iisul wasaarihii qaranka ahaa ee dowlad goboleedyadii diidanaa doorasho cod iyo qofa. Arrimahaasi oo dhan shacabka Soomaaliyeed waa mid u baahan in ay fahmaan oo ay meel kaga soo wada jeestaan kooxihii horey loo soo tijaabiyey. Waa inaysan dadka Soomaaliyeed markaasi qabyaalad aawadeed aysan dana gaar oo siyaasadeed taageerin, si loogaga badbaado shirqoollada shisheeyaha dusha ka riixayaan, iyada oo la adeegsanaya koox markaasi dalley siyaasadeed ah oo horey loo soo tijaabiya, nooc ay yihiinna laga dharagsan yahay. Haddaba dhinaca kale ee kulamo kale ayaa ka socda xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha waxa uu kulan gaara haatan ee la leeyahay, sidaan xogta ku heleyno, taliyaasha ciidanka intooda badan, sida taliyaha militariga, taliyaha booliiska, Taliyaha booliiska gobolka Banaadir, taliyaha nabad sugidda iyo dhammaan saraakiisha kale ciidanka uu kala hadlayo xaaladda ammaanka ee dalka. Taliyaasha ayuu faray madaxweynuhu in ammaanka caasimadda gacan bir ah lagu qabto. Wixii ee kasoo kordha arrimahani ee daawadayaal, wararkeena dambe ayaad kula socon doontaan. Isha ku haya Shacabka TV gobolba iyo goor kasta. Waa inoo qeybaha kale ee wararka soo socda. Nabadgelyo ayaanu leenahay.